Nolol aanan qofku ku xirnayn Ilaahi subxaana wa tacaala nolol ma ahan. Waa sida malaayga oo kale. Malaayga sida biyaha uu ugu baahan yahay, sidoo kale qalbigan wuxuu u baahan yahay Ilaahay iyo xuskiisa caza wajal. Nolosha waxa qurxiyo waa inta mar magaca Ilaahay aad sheegaysid caza wajal. Ilaahay subxana wa tacalana wuu jecel yahay kuwa xusaya, amaanaya. Alaa bidikri illaahi Tatma'inu alquluub.
تطمئن القلوب.
Dikri Ilahi subxana wa tacala yaa u baahan? Dadka dhanaa u baahan.
Bismi illaahi, amaa bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.
Allah.
Aayaddaas in badan ayaa maqalnay. Maxay tahay, Abubakar? Bal wax yar noo dul istaag oo nabaraabi macaanida iyo xikmadda iyo quruxda aayaddan. Jazaaka Allah khayra.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tatma'inu alquluub, waxay dejisaa oo degenaansho iyo raaxo iyo macaan ay u tahay qalbiga, sida cunada macmacaanka ah
Aad iyo aad.
carabka loogu dhadhamiyo, calooshana ay gaajada ugu qaado. Sidoo kale dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga dhadhamiyaa waa qalbiga.
Allah.
Macaan weeyaan, qalbiga ayay quudisaa, ruuxda ayay waraabisaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah midka aad xusaysid, ammaanaysid, sheeg sheegaysid maantoo dhan waa boqorka.
Aad iyo aad.
Waa Allah caza wajal.
Aad iyo aad.
Alwaaxid alaxad, alfard alsamad, alxayu alqayuum, midka dhulkan iyo cirkan iyo buurahan iyo addoommadan dhan irsaaqa oo wax habeen iyo maalin badbadela, awoodahaasan gacmihiisa ay ku jiraan, Allah caza wajal ayaad ammaanaysaa, aad sheeg sheegaysaa.
Subxaanahu wa tacaala.
Sidaa awgeed Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: midka Ilaahay xusaya oo ammaanaya iyo midka aanan Ilaahay xusaynin waxay la mid yihiin mid nool iyo mid dhintay oo kale.
Allahuma salli wasallam sax Aad iyo aad. Subxaan Allah.
Nolosha ma ahan noloshan adduunka keliya ma aha.
Aad iyo aad.
Waa nolosha qalbiga iyo ruuxda iyo qofka ku xirnaanshaha uu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Subxaanahu wa tacaala.
Nolol aanan qofku ku xirnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol ma ahan.
Aad iyo aad.
Waa sida malaayga oo kale. Malaayga sida biyaha uu ugu baahan yahay, sidoo kale qalbigan wuxuu u baahan yahay Ilaahay iyo xuskiisa caza wajal.
Jala jalaaluhu.
Dikrigaasna cibaadada Islaamka waa waxa ugu fadliga badan. Nabi sal ly salam saxaabi ayaa u yimid.
Allahuma salli wasallam calayh.
Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sharaa'icda Islaamka ayaa igu batay.
Allah. Aad iyo aad. Sax.
Waxaa ii sheegtaa hal wax aan haysta, Rasuulka Ilaahayow.
Allah.
Kadib Nabi sal slam wuxuu ku yidhi: Carabkaaga yaysan ka zuulin dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allahuma salli. Allah.
Xus oo ammaan saacad walba iyo daqiiqad walba, yacni carabkaaga ku hay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku hay dikriga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah.
Bal qofka Ilaahay xusaya fadli badan ayaa u sugnaaday.
Haye, bal inoo sheeg.
Ilaahay wuxuu leeyahay: waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima.
Allahu akbar.
Ragga in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya iyo dumarka in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegsheegaya, ammaanaya, xusaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo janna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey.
Allah. Ilahay dembigeena dhaaf.
Marba inta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaysid, aad sheegsheegaysid, ayaa sharaf iyo ciza leedahay.
Allahu akbar.
Mar walba Ilaahay aad xustid, ammaantidna, Ilaahay ayaa ku xusaya, ku ammaanaya adiga.
Allahu subxaanahu, Allaha ku ammaanayo.
Ilaah wuxuu leeyahay: fadkuruunii Adkurukum.
adkurkum.
Ixusa oo i ammaana oo i sheeg sheega, anigana waan idin xusayaa oo waa idin ammaanayaa. Bal taas waxaa ka daran Ilaahay subxaana wa tacaala dadka hortooda markaa ku ammaanaysid, aad ku sheeg sheegaysid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'igta xaggooda ayuu kuugu ammaanaya.
Allah.
Ilahay subxaan ayaa maxaa ka qiimo badan darajo la gaaro midka ugu sareeya weeyaan. Intaas dhan waxaad ku helaysaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrullah, badi dikrullah.
Ma noo tilmaami kartaa, Abubakar, ducooyin iyo waxyaabo aan dhahno oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid ah?
Nolosha diinta Islaamka waxaa cajiib ah nolosha qofka, noloshiisa oo dhan. Nabi sal slam wuxuuna baray boqolaal duco qofku ku ducaysan karo, boqolaal dikri.
Allahu akbar.
Markaa musqusha gelaysid dikriyaa jirta lagu ducaysto. Marka aad seexanaysid, markaad soo kacaysid, markaa gurigaa gelaysid, markaa ka baxaysid, marka oo murug uu ku qabto, subaxdii, habeenkii, dhinac walba maanta dikri iyo waxaa jirto adkaar yani qofka uu ku ducaysan karo.
Aad iyo aad.
Su-aasha intaan ka jawaabin ka hor, waxaan rabaa inaan tilmaamo dikriga midka ugu fadliga badan.
Allah, haye.
Waa Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kalaamullah.
Qur-aanka Ilaahi.
Qur'aanka Ilahi waa dikri. Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka ugu fadliga badan kow. Midka kale, dikri iyo adkaar waxaa jirta qofka loo baahan yahay inuu aqriyo subaxdii iyo habeenkii. Noloshaada intaad nooshahay, subaxdii iyo galabtii hadaa ku dadaashid adkaaru sabax walmasaa. Nabi sal slam marna muusan ka tegi jirin.
Sala Allahu Sala Allahu
Maalin walbu aqri jiray. Adigana haddaadan xifdisanayn xitaa, marna ha ka tegin adkaar alsabaax walmasaa. Inta yar aad awoodid, inta yar ee ugu fudud aad awoodid, aad ku ducaysan kartid, ku ducaysa. Maxaa ka mid ah? Nabi sal slam wuxuu leeyahay saddex mar qofkii aqriya subaxdii, saddex mar qofkii aqriya galabtii, adkaartan maalintaas wax dhibaya maba jiraba, wax dhiba dhel mala kulmaayo.
Haye, maxay
Maxaa waa bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex mar, saddex mar.
Dhibi dhibaato Ilaahay ilaalina.
Wuu ka ilaalina.
Maalintii dhan waa xijaaban tahay.
Bal duco kale waxaa jirta 7 qofka aqriya oo xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Wax walba murug iyo oo haminaya dhan Ilah wuu ka badbaadinaya, wuu ka fogeynaya, wuuna ka qaadaya.
Allah.
Waxasbiya Allahu laa ilaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim.
Jazaak Allah.
Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Ducooyinka aad iyo aad u badan yihin. 10 mar inaa nabiga ku salaysid qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, Aayat lkursiy. Adkaartaas ku dadaal subaxdii, waa gaashaan, way ku badbaadinaysaa. Bal Nabi sal slam oo saxaabadiis la joogo wuxuu ku yiri, mataqaanaa, Miyaan idin sheegaa camalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay?
Allahumma salli alayhi. Haye.
Ka khayr badan inaad bixisid sadaqo, fida iyo dahab inaad bixisid ka khayr badan.
Haye.
Ka khayr badan jihaadka, miisaanka maalinta qiyaamana culays ka dhigaya. Kadib saxaabadu waxay haa, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg maxay tahay? Wuxuu yiri kadib, waa dikrullah.
Allah.
Waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inaa Ilaahay aad xustid, aad ammaantid, fadligaasoo dhan ay leedahay. Xitaa Nabi sal salam xadiis kale wuxuu leeyahay kalimataani.
Kalimataani.
Yani waa waxyaabo fudud, waa laba kalimadood oo carabka ka fudud, yani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Qiyaamuhu miisaanka ka culus, carabkana aad iyo aad ay ugu fududahay. Maxay tahay? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Miisaanka ee maalinta qiyaama cuslaanaya.
Yani dikriga Ilaahay maxay tahay? Subxaana Allah maanta o dhan ku celceli.
Faama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya.
Ha.
Haddii miisaanka culeys noqdo, janaa gelaysaaba.
Bal laa ilaaha ila Allah.
Sax.
Miisaanka qiyaama haddii la saaro, wax walba way ka awood badan tahay.
Laa ilaha illa Allah.
Aad u fududahay, ku celceli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaha
Marka waxaa dhahdaa subxaana Allah, waxaad dhahdaa alxamdu lilah, waxaad dhahdaa Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah.
Alxamdu lilah. walaa quwata
Sidoo kale waxaad dhahdaa, aad ku celcelisaa mar walba Ilaahay u mahad celi. Waxaad ku celcelisaa sidoo kale ducooyin badanaa jirto. Qofka haddana waxaa noloshiisa soo maraya waqtiyo badan uu firaaqa haysto.
Aad iyo aad in badan.
Aad u badan. Jikada intaa ku jirtid, shaqada intaa u socotid, daqiiqadooyinka kookooban, daqiiqadooyinka oo kookooban, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, meeqa mara subxaan Allah dhihi kartaa? 5 daqiiqo meeqa mara alxamdulilah dhihi kartaa? Nabigu wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqhu min xayth laa yaxtasib. Qofkii laazima istikfaarta, hami walbuu ku jiro Ilaahay yani wuu ka bixiyaa, ciriira walbuu ku jiran Ilaahay wuu ka saaraa, wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan filanin. Maxay tahay?
Astaqfirullah, astaqfirullah miya?
Yani astaqfirullah, istikfaarta joogtay, joogtay, joogtaynta istikfaartaad ku helaysaa. Yani maanta inaad dhahayd 1000 mar astaqfirullah, meeqa daqiiqa u baahan tahay? Wax badan ma u baahno, 1000 mar, laakiin maalin walba joogtay, wallaahi noloshaada barakay yeelanay. Yani Ilahi subxaana watacaala in badanunu ku ammaanay kuwa istikfaaraysanaya subaxdii iyo galabtii iyo wixii la mid ah, in fadli badan uu u sugnaaday. Istikfaarta ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, astaqfirullah, astaqfirullah, 1000 mar dheh, 2000 mar, subxaana Allah. Yani muhiimadda waxay tahay carabkaaga maxaad u aamusantaa adi? Haddaadba ajar heli kartid, shaqayso wanaag yaraa laga yaab subxaan Allah aad dhahday lagaa aqbalay aa kugu filan.
Allahu akbar.
Haddana hadalkaas aad ku hadlaysidna waa la qorayaa, hadal wanaagsan waay. Xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba ku dadaal, xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala, adkaartana ku dadaal. Muhiimaddu waxay tahay dikriga Ilahi inaad ku dadaashid. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi Tatma'inu alquluub.
tatma'inu alqulub.
Dikriga Ilahi subxaana wa tacaala yaa u baahan? Dadka dhanaa u baahan. Waxaa kaloo usii baahan qof walba culays dareemaya, qof walba xaalad adag ku sugan, sababtoo ah qalbigii dejine, qalbigii qaboojine, culaysyadii khafiifine.
Allah. Qalbiga markuu ka tira bato uu qaadi waayo wax kasta culays ah, Way khafiifin.
Ha. Sidaa awgeed yani Nabi sal slam maxaa lagu dhahay? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka Bima yaquuluun.
bima yaquulun.
Xalku maxay tahay? Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso, isku xir carabkaaga, ku xir samaawaadka, isku xir Ilahi subxaana wa tacaala. Fasabbix, tasbiixso, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Salaada markaad tukatid kadib 33 mar dheh. Ugu dambaynna midka 100aad waxaa ka dhigtaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Aad iyo aad.
Adkaarta aad iyo aad ay u badan yihiin. Markaa gurigii ka bixis waxaa dhahdaa: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa lagu leeyahay kufiita, yani waa lagu ilaalin, Ilaahay ayaana kugu filnaanaya caza wajal, wax walba shar walbana wuu kaa ilaalina.
Allahu akbar, Allahu.
Intaa seexan kahor Aayatul Kursi haddaa aqrisid, ducada haddaa aqrisid, habeenkaa dhan waa lagu ilaalin. Adkaartii ducooyinka la aqri kara aad iyo aada u badan yihiin. Baro adkaarta, micnaha adkaartaasna baro. Noloshaada waxaad arkaysaa inay ka qurux badnaanayso, ka fiicnaanayso, ka wanaagsanaanayso midii hore oo dhan. Nolosha waxaa qurxiyo waa adkaarta.
Xuska Ilaahay subxaana
Nolosha waxaa qurxiyo waa inta mar magaca Ilaahay aad sheegaysid caza wajal. Ilahi subxana wa tacalana wuu jecel yahay kuwa xusaya, amaanaya. Maanta qof boqor ah wuu jecel yahay maanta dhan sheeg sheega, wuu ku jeclaana maanta dhan, hebelaa ku sheeg sheegaya, hebelaa media kaa amaanay.
Adiga Ilahay waa ku jeclaanaysaa.
Ha.
Yuxibuhum wayuxibuuna.
Waka laba midaa ku helaya. Midna waxay tahay inuu Ilaahay kuugu jeclaado, iyo adigana maadaama maanta oo dhan carabkaaga uu ku celcelina inaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuusii siyaadaya.
Siyaadsatid.
Ilaahay anaga dhigay kuwa mar walba ku dadaala xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, shaytaan marka uu rabo inuu qof dhumiyo, waxa ugu weyn uu qofka hilmaamsiiyo waa xuska Ilaahay.
Cajiib.
Hadduu ku hilmaamsiiyo qalbigaaga, asigaa dejinaya wuxuu rabo, wuxuu ku shubayaa waxyaabo kale Oo aan xuska Ilaahay ahayn aa ku mashquulaysid oo ugu dambeynay wax kuu taraynin. Laakiin xuska Ilahay haddaad badisid, miisaankaaga ku culeys ka dhigaysaa, Ilaaha ugu dhawaanaysaa, noloshaada barakay ku naqanaysaa, Ilaaha subxaana watacaala kugu jeclaanayo. Ilaah naga mid dhigo kuwa Ilaah in badan xuso. Jazaaka Allahu khayra sida aayadaas aad nagu iftiimisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.